Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada asxaabe. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadar, insha Allah, gabar akhrisatay dikri yar aada u cajiib ah, kuna guuleysatay family problem gudaheeda gurigeeda ka jiray inay ku guuleysato, xalna ay u hesho. Marka waa ku anfacaysaa adigana, qof walba oo family problem haayo ama ka dareemaya maaragtay xoogaa isfaham la-aan ayada iyo qofka nafta kale ee nolosha kala dhexeyso. Marka soo dhawaada. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa inuu meel kastoon joogno amni kheyr qaba uuna siiyo, uuna naga dhigo kuwo markasta ku faraxsan noloshooda. Maalinta tooda imaatana qaatumada Ilaahay uu ku dilo, gefkeena iyo geerida Ilaahay ma kulmiyo. Mar walba waxaad ogaataa haddii aad leedahay dikri iyo istikfaar iyo akhris, in aad haddii wax kaa qaldamaan xalka dhex helaydo, aad xalkaagu meelaad u noqoto aad ka helayso oo marjac ay kuu noqonayso dikriga adkaarta akhrisato. Haddii adigoo dikri iyo adkaar akhrista ay caqabad kusoo wajahdo, waxaad og tahay ama waxaad dareemaysaa inaad leedahay marjic iyo meelaad u noqoto oo dikrigaas iyo adkaartaas markaad badsato Ilaahay kaa feydi doono. Waa wax qof kasta oo dikri leh uu ogyahay runtii, marjicna u ah. Marka aan isku dayn inaan noqono dad dikri iyo adkaar akhrista joogto u leh, markay caqabaduhu ama wax qabsadaanna ku nafisa oo akhrista. Ilaahay hanaga dhigo. Haddaada ogeyn inaad ku nafisayso dikriga iyo adkaarta iyo salaada iyo waxyaabaha Ilaahay noo jideeyey, kama bixaysid murugo iyo caqabad kaa wareerta maalin walba. Laakiin markaad ogaato inaad leedahay marjac aad u noqoto, aad dikriga adkaarta ka leedahay, wax walba way kuu fududaanayaan. Culeys kasta ay leeyihiin Ilaahay kuu qafiifinaya. Gabadhan waxay ahayd hooyo ilmo haysata, gurigeeda joogta, xaajigeeda u shaqeeyo. Saasay tahay oo labada qof ay wada shaqaysanayaan oo maaragta waxaan ka wada shaqaysi iyo hooyaduna guriga joogta, aabuhuna shaqaynayo. Markastana caqabad lama weynayo. Ilmaha kuu jooga, ilmihiibaa xanuunsan karaya, adigiibaa xanuunsan karaya, asagiibaa shaqadiisii waxaa ku dhici kara hoos u dhac ama maaragtay broblem, waxyaabaa qabsan kara sida ganacsiga. Dad ganacsadaaba ay yaqaanaan, mar walba waxaa imaan kara hoos u dhac. Haddii marka hooyada iyo aabuhu ay isku sidad u fakara yihiin, mar walbo caqabad ay imaatana wax laisfahansiin karo. Marka caqabadu aysan jirinna, dad aabuhu inta badan uu yahay qof gurigiisa laga fahmayo waxa uu haysto iyo siduu wax u bixiyo iyo gacan furnaantiisa haddii ay sareyso oo nin fiican wax bixinayo uu yahay, maalinta caqabad ay imaato waa laisugu dul qaadan karaa. Gabadhan waxay tiri: "Ninkayga waa igu fiicnaa, nin fiican oo saasoo garasharo ii keeni jira ayuu ahaa, balse waxaa dhacday in xoogaa hoosu dhac uu ku yimid waxbixinta uu bixin jiray, anigoon weliba ogeyn inay ganacsigiisa tahay iyo in asaga uu maaragta si kas u sameynayo. Muddo badanaan xoogaa dulqaadan jiray oo dulqaadanayay. Xilligaas aan dulqaadanay waxaan bartay in adkaarta la akhristo, in dikriga Ilaahay iyo adkaartoo la badsado Ilaahay uu wax ku waasiciyo, ku waasac noqonayso irsaaqda, aad ku noqonayso qof hodan ah. Waxyaasoo dhan ayaa maqlay oo dhageystay," bay tiri, oon youtubero badan ka dhageystay oo wanaagsan oo kheyrka soo gudbiya. Marka waxaa jirta inaan laasimtay dikrigan ah astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan ku dari jiray, bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaasaan ku dari jiray. Ninkaygii dib waxaan ka ogaaday inuu naag guursaday oo maaragtay ayaan ogaaday. Qofkii aad isku faraxsanaydeen, wanaag badan idinka dhexeeyey, wax badan idnan kala qarsan jirin, hadda waxaa yimid meeshii wax la kala qarsado inuu ninka dhaho waxyaabo badana iga qaldan, ganacsiga hoosu dhacaa ku imaaday, marka haddii wax kaa dhimanaadaan isgaargaarsiiso waa la heli doonaa inuu dhaho. Anigoo in badan ku safraya waxaan ogaaday inuu xaas labaad maaragtay guursaday. Markaan intaas ogaaday ma buuqin, ma qaylin, alxamdulilaah. Allihii ii celiyay aqligayga ma hadda iskale, inaan ku guuleystana iigu talagalay. Markaasaan waxaan laba jibaar dikrigaan akhrin jiray, astakfirullah wa atuubu ilayh iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gadaal waxaan ka bartay saliga nebiga, asagana waan ku daray, bay tiri, weliba siiqada ugu yar ayaan ku daray.
Aad baan u akhriyey, aad baan u akhriyey, aad baan u akhriyey. Muddo dhowr bilood markaan wado, waxaa dhacday in ninkaygii uu soo badiyo biilkii, uu iisoo kordhiyo, yacni mararka qaar lacag kor socda uu ii keeno, inuu soo noqdo, inuu yiraahdo in badan aad ii sabartay, hadda xooga ganacsigaygu waa okay. Aniga naagti markaan maqlay inuu guursaday, ma aanan dhihin naag miyaad guursatay, ma aanan dhihin. Isaguna wuxuu awood u yeelan waayey inuu ii sheego iyo inuu habeenkeeda tooka ugu tago toona. Maalinkii wuxuu rabaa soo sameeyo, maalinkii hadduu rabo ha aado, laakiin aniga waxaan awood Ilaahay ii siiyey inaanan weydiin, inaanan yacni aysan iga soo fakan, in aan isxakameeyo, gurigayga aan dhaqdo, dikrigana aan akhristo. Dabadeed waxaa dhacday ninkii inuu aayar maalin walba maaragta usoo dhawaanayay, inuu soo dhawaanay, inuu soo dhawaanay, inuu soo dhawaanayay mar walba. Biilkii sidiisii hore uu iigu soo noqday, yacni hadda aan waxba tabanaynin. Maasha Allah, waxaan ku gaaray heerkaas deganaanta leh ee quruxda badan ee ninkaygii aan qalbigiisa markale dib ugu soo celiyey, isla anigoo sideydii ah, dikrigaygii wata, gurigayga dhaqanaya, wax aan u sheegay aysan jirin, wax aan weydiiyin aysan jirin. 2 sano iyo bar mar laga joogo xilliguu naagta guursaday, waxaa dhacday inuu naagtii ay kala tagaan, ay isfahmi waayaan. Haddana dee warka shal waa lagu keenay, maantana waa lagu keenayaa. Runtii waa ka fahmaysaa oo waa arkaysaa qofkii shala siduu ahaa noloshiisa inuu qof ku jiray iyo maantana noloshiisa qof ku jirin. Saaka salaaduu bixi jiray, awad ayuuna imaan jiray. Waagii horena waxaa dabeecad u ahayd inuu qadadiisa u yimaado, intuu qadeeyo oo in yar seexdo oo maaragta casarka intaan la gaarinba uu tago ayaa dabeecad u ahaan jirtay. Meel u dhow ganacsiga ayaa anaga deganayn, laakiin waayihii naagta uu helay qadamuu imaan jirin. Wuxuu dhihi jiray, maadaama ganacsiga hoos u dhacay, aniga waxa waaye qadama imaanay, qadiyaa la iigu talageli, quraacda subaxii cuno, habeenkii cashadeedan ku gaaraya, meelahaas xabadu jabaati iyo xabadu koobka shaah ka cunaya ayuu dhihi jiray. Laakiin taas beenay aheedo, naagtan ayaa u qarsaneyd. Laakiin gabdhaha waxay tiri, awood tan oo kale ma leeyihiin inay markay maqlaan ninkood inuu naag guursado inay afkooda qabsadaan, inay dikrigooda ku dhagaan, inay gurigooda maamushaan, in wax walba ah ay tartiib tartiib isku bedeli doonaan aan tusaayaahe, awood miyay u leeyihiin ayay tiri. Asagoon aanan weydiin, aanan buuqula kicin, inaan fahmo cid og aan la arag, laakiin wax kasta aan ogahay ayuu 2 sano iyo bar kadib naagtii ay kala tageen. Ninkiina maalinkii dambe wuxuu isku dayay inuu aniga i wado, inuu maqaayad igeeyo, inaan meel wada fadhiisano, inuu yacni dahab hadiyad ahaan iigu soo gado, iigu soo talagal, iigu soo qaado, inuu maanta uu ii sheego wax alla wixii hadda ka hor dhacay, wixii uu iga qariyay, wixii uu sameeyey. Maadaama aan ahayn laba qof oo isku kalsoon, markii hore wax isu sheegata aan ahayn, wixii dhibahoo caqabadoo ku imaato uu ii sheegi jiray, waan kala talin jiray wixii garaadkayga ah, kadibna sidii la rabay noqon jirtay bay tiri. Laakiin labadan sano iyo barkan dhexdeena waxaa soo galay gaaf weyn, in anigana aan waxba la sheekaysan, in waxba aan kala talinin, in aan afaarihiisa gelin, aan dikrigayga, gurigayga, ilmahayga aan akhristaa, aan haysto, maasha Allah, dikrigiina aan akhristo, gurigaygana aan nadaamsado, aniguna aan isnadaamiyo, aan nafteeda ka fekero. Maasha Allah, waa tale aada u qurux badan wallaahi sheekadaneyto. Gabdho badanaa soo bixi doonaan, kana soo hadli doonaan kiliibkan, run ahaantii doonaya inay maaragta nafsadooda wax ka bedelaan, inay nimankooda wax ka bedelaan, inay gurigooda dhaqanka ka jira wax ka bedelaan. Waa sax, haddii aad aragto qof adoo kala walaalkaaga ah maanta wax uu sameeyey, horumar ku sameeyey, horumarna ku gaaray, nolosha miduu rabay oo macaaneedna uu ku samaysta, run ahaantii waa sameysan kartaa, wax kaa hortaagan ma jiro. Dikriga Ilaahay waa akhrisan kartaa, waa badsan kartaa, yaqiin billaah adigoo la imaanaya. Qofka nafsada kaala dhexeyso, nafsadan ilaa markasta nafsada qof kaalama dhexeyso, qofka nolosha kaala dhexeysana isbedel waa ku sameyn kartaa. Ilan haddii markastana aniga waa idiin sheegi jiray, waxaan ku dhihi jiray qofku markuu naftiisa sharfo fa huwa shariif. Adiga haddaa nafsadaada sharafto, aad ahaato qof gurigiisa iyo nafsadiisa iyo danihiisa ku mashquulsan, maalintaa noqoto adna waa lagu sharfayaa. Waxaa la ogaanaya inaad tahay qof qiimo leh, qof dantiisa garanaya, qof aan dan kale mashquul ku ahayn, qof inay wax kala jiraan inay wax kala joogaan aan ogeyn. Markii la arko inaad tahay, yacni waa lagu sharfayaa, waa lagu soo dhawaanayaa. Ninkana markuu yacni aad asaga u naxariisato ama aad dhaqan wanaagsan barto, markuu kaa tago wuxuu soo arkayaa nolol kale, isbedel kale. Run ahaantii Hadduu qof kaa fiican jira dee oo nolosha adiga haysa nolol ka duwan uu haayo, macquul in lagaa tago oo lagaa dandoorsado oo lagaa xiiso. Laakiin dhaqankayga wanaagsanaa iyo dabeecadahayga wanaagsanaa iyo nadaafadaadii iyo akhlaaqdaadii iyo sharaftaadii iyo qiimahaagii markii laga tago ee wax kale lasoo arko, waa lagu soo noqonayaa. Gabadha awoodda u lawaatee sida gabadha inay u dhaqanto midinku jirtaa? Farta ha lasoo taago, commentiga ha lasoo qoro. Aniga awood u leh, anaa hadda ka hor sameeyey, aniga sameyn doona hala dhaho hadduu Alla idmo. Haddee run idinka tahay oo gabadha dadaarankeeda oo idinku socdo aad qaadanaysaan, dhammaanteena aan qaadanayno. Runtii aniga markaan iska hadloo kale, gabadhaas arrinka ay sameysoo kale meel lamid hadda kahor waan sameeyey, waana ku guuleystay. Xilligeedana insha Allah waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin adinka ayaa laydinka rabaa inaad ku dhaqantaan arrinkan, ku dadaashaan, dhiirigelin oo nii noqdo, aadnan ku daba tacabeelin dad adiga qof bili-aadan oo adigoo kale ah. Markaad sharaftaada iyo wanaagaaga aqoonsato, gurigaaga iyo yacni qiimahaaga ilaashato, aada nafsadaada ku dadaasho, ayaa adigana maaragta lagu aqoonsanaya qof qiimo leh inaad tahay. Laakiin haddaad 90-ka hoos cararto, tiraa maxaa kuu cun, maxaa kuu cad, maxaa kuu xiran, maxaa kuu macaan, maxaan kuu qabtaa, dhadhadha aad daba tiraahdo, qof oo arkay inaad indhihii dhaga kala lahayn, xawaashuu ismarinayaa, waa isdhadhanaanina, waa ismacmacaanina, wuxuu iska dhigaa qof aan la heli karin. Qofka waxaa la rabaa sharaftii iyo wanaaggii Ilaahay uu kuu saar inaad u samaysid oo waajibaadka lagugu leeyahay aada u gudato, laakiin xaduud aad kale lahaataan, oo sidoo asagaba xaduudo u samaystay in adigana xaduud u samaysato. Gabadhaas waxay tiri ninkayga telefoonka igama xiran jirin, bassword uma lahaan jirin. Labadaas sano iyo barkaa wuxuu bilaabay teleefonkiisa inuu bassword ku xirto, inuu yiraahdo ilmaha ayaa hadda kahor iga fareeyey, waxba isakay qaldeen, waraaqaa iga dhumay, saas awgeeda u samaystay basswordka. Laakiin waagi dambe wuxuu bilaabay inuu sidiisii telefoonka ka dhigay, ilmihii waa ay joogaan. Maxaa aamin la-aanta keenay? Naag dhexda ku jirta ayaa keentay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, dhiirigelin aad u qurux badan waaye. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Iyo saliga nabiga, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed ayaan ku celi jiray bay tiri. Runtii intaas keliyaha dhihi jiray tiri, wax ka badan ma aanan dhihi jirin. Marka walaalahayga qaaliga, ha lagu dadaalo dikriga, aan ka faa'iidaysano insha Allah, aanan ku dadaalno, aanan Ilaah u tala saarano in Ilaahay guryaheena iyo quruxdeena iyo wanaageena iyo caafimaadkeena oo noogu toosiyana Rabbi aan weydiisano. Waxaan idin leeyahay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.